Midowga Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir jaraa'id maanta warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho, iyagoona cambaareeyay falkii shalay loo geystay musharaxiinta iyo dadka shacabka ahaa ee banaanbaxa isugu soo baxay. Ugu horeyn waxaa hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona sheegay in dadka ay kasoo qayb galaan banaanbaxyada looga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, dastuurkana uu siinayo in dadku banaanbixi karaan. Waxaa nasiib darro uu ku tilmaamay in ciidamadii loogu talagalay in Al-Shabaab ay la dagaalamaan loo adeegsado musharaxiinta iyo dadka shacabka ah.
Shirkayna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay wixii ka dhacay shalay magaalada Muqdisho iyo habeen hore iyo aragtida musharaxiinta sida loo gaari karo xal ku aadan hanaanka doorashooyinka. Marka hore waxaan rabnaa inaan mahad celinno shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba siday garab u istaageen fikirka wanaagsan ee ah in la helo doorasho xur oo xalaal ah si dowladnimada hanaqaadka ay usii hana qaado. Looga mahad celiyo taageeradooda, looga mahad celiyo isu soo baxa ama isku daydiga. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaan u tacsiyeyno cid kasta oo dhib ka soo gaaray dulumkii aan lahayn marmarsinyada ee la gaarsiiyey dadka Soomaaliyeed, ee ama damiirkooda la gaarsiiyey ama maskaxdooda la gaarsiiyey ama jirkooda la gaarsiiyey, xorriyaddooda la qaaday, inaan uga tacsiyeyno. Aad iyo aad aan uga xunnahay. Wax shacabka Soomaaliyeed u qalba ma aha, waxay sugaayeen ma aha. Soomaaliya waxay xor tahay 60 sano in ka badan, waxay soo burbursaneed waqti dheer. Maanta waxay ahayd dadka Soomaaliyeed inay xorriyaddooda dareemaan meelay joogaanba, laakiin nasiib darro waxaad aragteena dhacay. Qodobkaad mahadcelinta markaan ka soo gudbo, madashu qiimeyn iyo falanqeyn kadib waxay go'aansatay in la sii wado mudaaharaadyada, waxayna u arkaan inuu yahay nidaam xadaari ah, dastuuri ah, caafimaad ah, u wanaagsan dalka, qofkii doona madaxa ahaado, isla markaasna keenaya qofka Soomaaliga inuu xur u yahay inuu dareenkiisa cabiro si nabada.
Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay qaar ka mid ah musharaxiinta, iyagoona sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo uu ku kacay fal xun uuna yahay dembiile.
Noqday nin dembiile ah oo faldembiyeed iyo dhiig faraha kula jira. Nin dhiig iyo faldembiyeed faraha kula jirana in lagu abaalmariyo inuu madax sii noqdo hadda suurtagal ma aha. Sabab inuu madax sii noqdo loogu aamini karana ma jirto. Annagu waxaan rabnaa dowladnimo Soomaaliyeed inay taaba gasho. Annagu waxaan rabnaa dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo dal iyo dowladnimo dhisanta ayaan rabnaa. Intaan odayaasha aho saaxiibadayahoo taagan waa dadkii dowladnimada Soomaaliyeed ee maanta aan ku naaloonayno iyo hay'adaha iyo instituushinada noo dhisayna maanta aan ku naaloonayno soo dhisay. Nin walba maalin maalmaha ka mida ayuu hay'adaha dowladda joogay, dhagaxba wuxuu ku biiriyey dowladnimadii Soomaaliyeed. Qofka kaleoo ka dambeeyana dhagax kale ayuu kusii biiriyey. Sidaasay dowladnimada maanta aan joognaahay ayay ku soo gaartay. Nin walbo annaga naga madahan wuxuu marashax u yahay meesha maanta ay joogtahay meel ka sii sarraysa amaa geyn kartaa waay. Naguma jiro qof dalka inuu dib u laabta jecel ama raba, haba yaraatee naguma jiro, nagamana suuragasho. Dadkii ka suurtagal lahayd ma ahayd. Farmaajo waxaan dhihi karnaa shalay iyo habeen hore wixii uu sameeyey xayndaabkii dowladnimadu ka baxay. Dalkana wuxuu damcay inuu direction kale oo ah dagaal sokeeye iyo burbur iyo baaba inuu u jeediyo ayuu damcay. Laakiin waxaa alxamdulilaahi oo shacabka Soomaaliyeed aan rabnaa inay runtii ku jiiftaan directionkaas dalka uu rabo inuu u leexiyo. Haddaan la wadi lahayn oo habeen hore wixii dhacay iyo wixii shalay dhacay aan annagu directionkaas inaan la aadino aan la wadi lahayn, maanta Muqdisho siday tahay iyo dalka siduu yahay ma ahaadeen. Garashadeennaa noo diideysa, mas'uuliyaddeenaa noo diideysa, dadnimadeennaa noo diideysa in uu nagu qasbo naguna riixo meel aan sax ahayn oo aan dalkanagana u roonayn, dadkanagana u roonayn inuu nagu riixo garashadeennaa diideysa. Laakiin waxaa xaqiiq ah Isagu waxa uu go'aansaday waxay tahay ama inuu kursiga joogo ama inuu dalkan dagaal sokeeyey iyo burbur iyo baaba geliyuu go'aansaday. Waxaana laga rabaa marka dhammaanteen shacab iyo
Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.